Kuma iman baryootan, jawigan nabdoon kuma aynan iman baryootan iyo isxaan loo sameeyey shacabka magaalada Laascaana. Waxay ku timid karti iyo kalsooni saraakiisha ciidanka jamaahiirta SSC. Waxay ku timid dhallinyaradii kartida ay la soo baxeen oo ay deegaankoodana ku difaacdeen, dalkoodana ay uga tirtireen cadowga. Waana sababta keentay neecawdan inay saaka ka iftiinto magaalada Laascaanood. Waan hubaa, cid iga dambaysana ha weydiin, dhul kasta oo Dhulbahantuhu ay ku abtirsadaan jawigan ayuu geli doonaa. SSCdu nabad bay heli doontaa, waa hubaal iyo xaqiiqo. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiin. Waxaan u rajaynayaa nabadda inay sii ballaarato, laakiin nabadii kuma timaado baryootane. Qorigaas caaradiisa ku jirta. Haddaanan qorigaa caaradiisa lagaaga baqin, Ilaahay baan ku dhaartay, gun baad noqonaysaa. 15kii sano SNMtu ay haysatay Laascaano iyo dhulka deegaanada SSC, sida ay u gumeeyeen dadka ayaa markhaati kaaga filan. Laakiin xaaladdu maanta waxay maraysaa, haddaad awood leedahay, bal adigu dhaqaaq muuji. Dhinaca kale, Nuux Taani waa taliyaha ciidanka Somaliland. Waxaa la yidhi waa dhaawacmay. Maalintuu dhaawacmay ilaa iyo hadda codkiisa xataa lama hayo, iska daa muuqaalkiisa. Maxay tahay sababta? Haddiiba muuqaalkiisa iyo codkiisiiba la waayey, shalay Muuse Biixi wuxuu yidhi howlgab ayaan ka dhigo, shaqadii baan ka joojiyey. Haye, sabab? Ciidamadii baa jabay. Maadaama ay ciidamadu jabeen oo shaqadii ka soo bixi waayey, waxaan ka dhigay shaqa joojin baan ku sameeyey. Maanta ka dambeeya Nuux Taani ma sii shaqaynayo. Horta ninku ma nool yahay? Horta Nuux Taani ma nool yahay? Muusow, aadba shaqada ka joojiside, ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ma tusi kartaa Nuux Taani? Anigu su-aashaasaan qabaa. Askari waa dhaawacmaa, taliya dhaawaca soo gaari kara. Jamaahiirtu waa dad shiishyahana, waa dad dagaalyahana, way dhaawici karaan. Laakiin anigu maba qababa inuu nool yahay. Hadduu noolaan lahaa, waxaa la arki lahaa muuqaalkiisa ama waxaa la maqli lahaa codkiisa. Laakiin codkiisina lama hayo, muuqaalkiisana lama hayo. Haddana shaqo joojinaan ku sameeyey oo shaqadii baan ka joojiyey maadaamay ciidamadu jabeen, maadaama aagag fara badan laga qabsaday. Hadalka Muuse Biixi shalay wuxuu noo caddeeyey ninkuba inuusan noolayn. Hadduu nool yahay, Muuse, soo bandhig, ummadda tus. Kuwa aa beenta u sheegtay Hargeysa, Berbere, Burco iyo aaggaa degan, Isaaqa tus oo Nuux inuu nool yahay ummadda tus. Haddii uu ninku noolayna, dadka u sheeg. Marxuum dadku ma maamulee. Muusow, runta sheeg. Nin marxuuma meel ma maamuli karo. Ciidanaad ku nabaysaaba, ninkii ma nool yahay? Horta ciidanku ha jabaan, ilaan awood baa lagu jibiye. Ma nool yahay Nuux Taani? Intaa keliya dadka uu caddee si loo ogaado xaqiiqda rasmiga ah. Waayahay, waan usoo noqonaynaa qodobka. Sidaad ogtihiinba daawadayaal, SNMtu afka waxay ka sheegayaan iyo arrinta meesha ay joogaan farqi baa u dhexeeya. Sargaala xabaday ku socotaa, ummaddiiu been u sheegaya. Beentan waxaa lagu hurdisiyaa marka dad Burco iyo Bahargeysa degano inay beenta quutaan keliya jecel. Ma aha keliya ninkan dadka beenta sheegaya. Xabadiioo socoto wuxuu leeyahay meesha waa tirtirnayo, waa soo qabanayo, aaggii baynu haysanaayo, waxaan nahay dadkii waa guulaysanayo. Waxba kama jiraan. Beentan saraakiisha ilaa iyo madaxda ay sheegayaan dadka loo sheegayo maxay yihiin? Waxaan arkay muuqaal uu qof jaaliyadda beesha Isaaq uu soo duubay. Wuxuu leeyahay ummadda beenaan ku seexinaayo, Muusow, beentii waa yaraatay iyo kordhi. Hadalkiisa micnihiisu saas weeye marka, laakiin si kale uu sarbeebaya. Wuxuu leeyahay arrinta la dagaalanka argagixisada waa inaad ka hadashaan si aan annagana ummadda wax ugu sheegno. Ilaan jaaliyada lacag laga guraa. Jaaliyadda lacagta laga guro ee cuqdada Daarood nacaybka uu ku jiro, cuqdada Dhulbahanta nacaybka ku jiro, see wax looga qaadaya haddaanan been loo sheegin oo la dhihin ciidamadii Somaliland qabsaday Laascaanood, ciidamadii Somaliland baa cagta mariyey SSC? Haddaan la dhihin, qofka Isaaq lacag lagama qaadi karo. Marka muuqaalkan la iisoo diray wuxuu leeyahay mid ka mid a jaaliyadda beesha, wuxuu leeyahay Muuse waa ka gaabisay warbaahintii. Wuxuu leeyahay waa laydinkaga horeeya. Sax, Dhulbahanta haysta warbaahinta, runtan ku sheegaya, warbaahinta Dhulbahanta haysta. Wariyaasho idilba maanta Dhulbahantay u helinayaan. Wariyaasho idil maanta waxay u helinayaan Dhulbahanta. Maxay taasi ku tusinaysaa marka? Inaadan idinku xaq u taagnayn. Marka meel kasta waa looga badiyey. Beentana waa quutaan dadkan, waa quutaan, Wax aan u dhigo iyo dad ku been ah weligay ma arag, balse waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Allah idmo. Gurmad fara badan ayaa soo gaaraya magaalada Laascaanood, waana sababta keentay in ay madaxa kor u qaadi waayaan jabhadda SNM. Booto, diyaargarow, wax kastay sameeyaanba filimkoodii waa fashilmayaan. Xalay 20 teknika ah buu ninkii Mahad Cambaashe ahaa yiri dhabarjibinaan ku samaynaya. Intuu ku dambeeyey? Waxaa la ii sheegay in la la'yahay ciidamadii la socday. See waxu jiraan? Ninkaasoo 20 teknika wataa noogu dambaysa. Saaka waxaanu islahayn wuxuu boorka ka kici doonaa magaalada Laascaano. Bastooladuu ridi waayey, bastoolad iska daa dagaal uu sameeyeen. Meeshaas ka garo in aynan awoodi jirin. Meeshaas ka fahan in jamaahiirtu aysan ciyaar ciyaar ahayn. Qofkii madi mooda madi Dhulbahante maanta dadkoodii baa usoo gurmaday. Shalayaa dagaalamaya jufo hoose iyo qabiil weyn, Ilah baan idinku dhaariya arag. Laakiin maanta markay Hartigu usoo gurmadeen, Harti keliya yimid, Harti keliya yimid, waa dhaqaaqi laadeen. 48 saacadood ayay sidaa ugu soo qufmayaan magaalada Laascaanood Harti gurmada. Maxaq baa inay yimaadeen? Ha, dadka sida loo xasuuqayo dowladdu ay ka aamusan tahay, waa inuu tulkiisa usoo gurmadaa. Fiiri, shacabkan Dhulbahante dowladdii qaranka Soomaaliyeed matalaysa hadday ka aamustay, waa inuu qofka Turkiya usoo gurmadaa. Haddii dowlad la waayo, walaalkaabaa nool. Haddii dowlad la waayo, dowlad kaa fujisa, ciidan qaran oo usoo gurmanaya Dhulbahanta ma jiro. Marka haddii qaran la waayo, qabiilkaa imaanaya. War aniga runta igugu imaada. Dowladdu siday uga eexanayso Dhulbahante, xitaa warbaahinta qaranka lagama sii daayo wararkooda. Ma dowladaa jirta? Ilaah baan idinku dhaariye, maanta ma dowlad Dhulbahante iskala weyn? Maanta Dhulbahante madi ma aha, qabiilkiisa usoo gurmanaya. Hadduu qarankii waayo, hadduu Xasan Sheekh usoo diri waayo ciidanka qaranka, nin batol buu leeyahay, maxaa loola yaabayaa? Haddaba gurmadkaasi wuxuu keenay in ay madaxa kor u qaadi waayaan jabhaddii SNM, madaxa inay kor u qaadi waayaan, waana sababta keentay walwalka iyo cabsida muuqata. Lagamana yaabo inay dhaqaaqaan. Habeen kaste waa soo guurayaan, waa sii ordayaan. War Isaaqu, labada orod mid reeba, kan hore iyo kan dambo. Haddaadba soo gurmateen, orodka dambe joojiya, waaba timideene dagaalka gala. Maxaabiista laga qabto waxay sheegtaan qabiilo aan dagaalka ku jirin. 70% waxay sheegtaan Samaroon ama Gudabiirsi, si ay jamaahiirta SSC isxaan ugu sameeyaan. Inta kale waxay sheegtaan Madhibaan, iyagoo leh Madhibaanaan nahay, na sii daaye. Ile Madhibaan dagaal kulama jiro Dhulbahanta. Marka si ay u badbaadaan waxay sheegtaan Madhibaan, Gudabiirsi ama Samaroon, hadba saad u taqaanaan. Halkaasay marka ka boorkiciyaan. Cabsidu intaasay maraysaa. See waxu jiraan? Maxaa dhacay? Maxaad qabiilka uga cararaysaa? Weliba Habar Awal iyo Habar Yoonis marka aad la qabtoba Madhibaanay sheegtaan. Marka tani waxay ku tusinaysaa walwalka iyo cabsida laga qabo xabadda Dhulbahantu ay ridayaan. Waxaa kaloo cajiiba in gabar yar oo la yidhaahdo Raxmo Yar, Isaaqii oo idil gabadhaasay ka qayla dhaaminayaan. War gabadha Dhulbahantee qabiil dhanayba gelgishaa. Gabadha la yidhahdo Fahiima ayaa ka mid a Hargeysa iyo Burco dadkii lagu waashay, rag iyo dumar gabadhaasay usoo jawaabayaan. War dadku tabar yaraa, war dadku aqli way, aqligooduna waa hooseeyaa. Dad maanta aqli kala reeban kara haba yaraatee maaha. Marka waxaan leeyahay, weli fari kama qodna, fari kama qodna. Dagaalku wakti kasta ayay bilaabi karaan, laakiin abaabul fiican baa socda, hub urusiyaa socda. Isaaqow, cidaad u qayla dhaami kartaan u qayla dhaamiyeen, laakiin Dhulbahanta tol buu leeyahay. Dhulbahanta madi baad moodi jirteene, maanta indhihiina wax ku arkay. Carar yaa madaxa kor u qaada, carar yaa madaxa kor u qaada, carar yaa dhaqdhaqaaq sameeya, carar. Waxaan arkaya dad dood ka keenaya taliyihii booliska Soomaaliya Xijaar oo gaaray magaalada Laascaano. Hadduusan torkiisa u tegin, iyo u tegi lahaa Xijaar? Haddii ciidamada dowladdu ay Laascaanood usoo gurmo lahaayeen, Xijaar ma aadi lahayn meesha. Laakiin haddii tolkiisu qaran ay waayeen, isagaa difaacanaya. Maxaa ceeb ka dhigay? Maxaa ceeb ka dhigay? Qof kasta qabiilkiisu u gurmanaya. Meesha hadday dowladi jirin, waa in loo gurmadaa. Qof walba inuu qabiilkiisu u gurmado weeyaan.
Dowlad aan Laascaanood u dirnaxayn, shacabka dadka ka dhasha u dirnaxaya. Faanoole fari kama qodna. Digniin: waxay diyaarinayaan taargooyinka Puntland, gaariga taargadiisa inay Puntland ka dhigaan, si ay dadka gawaari ay Isaaqu leeyihiin looga dhigo gawaari Puntland ay leedahay, hadhowna la yidhaahdo Puntland aan gaari ka qabsanay, taargadiina lagu qabto sawirka. Haddaan kuusii sheegaya, taargadaasna jamaahiirtu ha iska ilaaliso, dhinaca shacabkana ha ogaadaano sawirro lasoo qaadi doono, la dhihi doono gaarigaasaan ka qabsanay, arag taargadiisa, soo uma jeedaan Puntland baa ku qoran. Mar hore ayaan anaguna sheegnay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, SSC ha guulaysato.